Ramadaan kariim. Golaha wasiirada, la taliyayaasha madaxweynaha, jananada ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dhammaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad oo dhan iska leh. Marka hore waxaan jecelahay inaan bogaadiyo shirkii nabadda ee maanta ka furmay Ceel Afweyn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu arrintaa maanta shirkaa furmay uu soo afjaro nabaddii halkaa wixii ka dhinnaa, haddii aan la yidhaahdo. Farxad weyn bay ii tahay maanta, farxad gaarana way ii tahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno, inaynu daafurro tababarkii loo qabanayey mas-uuliyiintii fulinaysay diiwaangelinta, tirinta, casriyeynta iyo dib u habaynta ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii wasiirada ee la taliyayaasha isugu jiray ee aan hawshan u magacaabay dhammaadkii bishii koowaad, oo iyaguna sameeyey guddi farsamo oo hawshaas fuliya ama qorshihii lagu fulinayay soo sameeya. Waxaan uga mahadnaqayaa guddida iyo guddiga farsamaba inay sameeyeen jadwal shaqo oo maalina bilaabmaya, maalina dhammaanaya. Waan ciidamada qaranka ugu bishaaraynayaa kala duwan, hawshan maalmo yar baa ka hadhay inay dhammaato Ilaahay idankii. Markay dhammaatana ciidamada waxaan ugu bishaaraynayaa inay mushahaaro kordhintu bilaabmi doonto haddii la yidhaahdo. Barnaamijkan lagu casriyeynayo ee lagu tirinayo ee lagu tayeynayo ciidanka, ciidamada kala duwan, ciidamada iska leh, waa kayd qaranku leeyahay, laakiin u gaara ciidamada kala duwan. Waxaa loo dhisay oo barnaamijka ka mid ahayd in xarun loo dhiso ciidamada qaranka kala duwani leeyihiin. Xaruntii waa la dhisay, waa la dhammaystiray, waxaana laga dhisay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaa la keenay barnaamij ama software iyo servers lagu kaydin doono xogtaa. Xogtaa waxa iska leh aan cidinla wadaagaynin ciidamada kala duwan ee qaranka. Xogtaasi waxay u sahlaysaa ama qarankana u sahlaysaa, ciidamadana u sahlaysaa in la qorsheeyo shaqada kala duwan ee ciidanku qabanayo, hadday tahay tayeyntooda, hadday tahay tababarkooda, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay saanadooda, iyo hadday tahay maamulkooda iyo dhaqaalahooda, iyo hadday tahay daryeelkooda. Intaba waxay sahlaysaa xogtaasi in xog sugan la hayo oo taliyaha ciidanku hadduu fayl u baahdo aanu doondoonin ee laga yaabo inuu telefonkiisa ka helo haddii u baahdo. Waa isleeyahay waa horumar weyn oo aynu qorshaynay, Ilaahayna inoo sahlay, kuna guulaysanay inaynu bilowno. Dhammaadkiisiina sida la sheegay wuxuu ku egyahay haddaanu ka horraynin 30-ka bisha afraad. Ciidanku ama ciidamada kala duwani waa haybadda ummadda, waa karaamadooda, waa sharaftooda, waa buddhigga amnigooda. Ciidamada qaranku waxay mas-uul ka yihiin ilaalinta xuduudaha oo ciidanka qaranku qaabilsan yihiin iyo cadowga inay la dagaalamaan ay haybadda dalkana ilaaliyaan. Booliisku wuxuu ka mas-uul yahay amniga gudaha. Ciidamada asluubtu waajib dastuurku waajibaad gaar uu siiyey, waxay ka mas-uul yihiin In dadka asluubtooda la hagaajiyo oo meelaha aynu ku haynayno ay daryeelaan. Laanta socdaalku ama ciidanka socdaalku wuxuu inoo qaabilsan yahay dhammaan wixii ku saabsan dalkugalka iyo dalka bixista iyo amniga guud ee qaranka. Ciidamada baddu waxay ka mas-uul yihiin ama ilaalada xeebuhu badaheenna inay sugaan ammaankooda. Sirdoonkuna waa hay-ad weyn oo qaran oo dalka saana leeyahay, ammaankana ka mas-uula. Dabdemisku wuxuu ka mas-uul yahay wixii dabkaca iyo dhibaatooyin inuu demiyo. Ciidamadaasi wuxuu barnaamijkani sahlayaa inay wada shaqayn karaan, xog kale heli karaan. Waxaan u mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo inagu caawiyey qalabkii wax lagu diiwaangelinayey oo ahaa kii diiwaangelinii hore ay ku sameeyeen. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa inay iyaguna ku soo dareen agabka xirfad yaqaanayaal sare oo aqoon u leh kana soo shaqeeyey diiwaangelinihii hore aynu samaynay. Maanta waxaynu halkan ku tijaabinaynaa in qof kasta oo ciidanka ka tirsan laga qaado macluumaadkiisa oo dhan. Macluumaadka wuxuu xaq ugu helayaa xuquuqda dhammaan uu leeyahay ciidanku, waxaanay ciidamadu heli doonaan dhammaantood xuquuqdooda siman, haddii mushaare loo kordhinayo, haddii la dallacsiinayo. Systemku wuxuu sahlayaa inaan qofna la ilaawin. Cabashooyinka qaar waxaanu ka maqalnaa ciidamada qaar baa dallacaaddu ka raagta, waxaa laga yaabaa faylashoodaba inaan la helin mararka qaarkood, laakiin systemka ayaa tilmaamaya, systemkay ka soo baxaysaa maalinta uu xaq u leeyahay inuu dallaco. Hadduu 4 sano dallacayay, systemka alert bixinaya oo le way joogtaa maalintuu dallici lahaa askarigaasi ama sarkaalkaasi. Taasi waxay inoo dhaweyneysaa inaynu cadaalad ku dhaqanno. Waxaanu u ballan qaadaynaa ciidamada kala duwan inay daryeel helaan, inay cadaalad helaan, inay tababar helaan, inay caafimaad helaan, inay guryo helaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa inaan u mahadnaqo jananada ciidamada, sida la sheegay inay gacan weyn ka geysteen, inay wacyigelinta qeyb muhiima ka qaateen oo ay ciidamadooda wargeliyeen, inay guddiga u soo direen dhammaan ciidamadu meelaha ay kala joogaan. Waxaan ku kalsoonnahay dadka xirfadda leh ee commissionka inagu soo daray iyo 200 ee sarkaal ee ka tirsan ciidamada kala duwani inay si fudud u fulin karaan hawshaas. Waxaan is leeyahay maalinta ugu dambaysa 30-ka Abriil weeye, laakiin waxaan ku kalsoonahay inay ka horba dhammayn karaan, sababtoo ah waxaa halkan aynu ku haysanaa 50 kit. Haddaynu maalintii dhinaacno 100 buu diiwaangelinaya, sida la sheegay waa 5,000. Marka 10 cisho ama 5,000 waa 50,000. Waxaan is leeyahay marka way ku filan tahay 10 cisho, inta kalena waxaynu haysanaa kayd iyo inta la safsafrayo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii wasiirada iyo la taliyaasha ahaa, guddigii farsamo ee jadwalka sameeyey kaasaynu ku dhaqmayno. Waxaan uga mahadnaqayaa jadwalkii ay sameeyeen inaanu maalina dub u dhicin, one single day. Waxaan u mahadnaqayaa jananada iyo ciidamada dhammaantood. Waxaan kula dardaarmayaa 250-ka xubnood ee halkan jooga ee fulin doona hawsha inay ogaadaan hawshaasi waa hawl qaran, waa hawl xasaasi ah, waa hawl la doonayo in la xafido oo la ilaaliyo. Inkastoo meel gaaroo ciidamadu leeyihiin iyo seerfarro gaaroo ciidamadu leeyihiin lagu kaydinayo, inay hawshaana waajibka si muwaadinnimo u gutaan oo xafidaan Oo ilaaliyaan oo wakhtiga ilaaliyaan oo inaan dubudhic ku dhicin ilaaliyaan. Waan is leeyahay maanta waa maalin taariikhi ah oo aynu samaynay dalkan kayd qaran ama data xafidan. Waxaa iyaduna hoosta ka xariiqaya mar labaad in datadaas iyo xafiyaaddeeda iyo lahaanshaheeda iyo mas-uuliyaddeedaba ay yeelanayaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu hawshii aynu qorshaynay, sidii aynu u qorshaynay, waktigii aynu qorshaynay ay noogu suurto gashay. Ilaahay baa mahad leh. Somaliland ha noolaato. Salaamu Allah calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.